Message lacagtaas ku faahfaahsan tahay. Waxaanan ka codsanay, shalay baa lacagtaas akoonka lagu shubay, halkan baana laga shubay, wax qof gacanta ku qaaday ma ahayn. Lacagtaasayto waxaa lagu shubay akoonka guddiga taakulada ayaa lagu shubay. Waxaanan ka codsanay Axmed Hure inuu lacagta sidaa noogu soo kala faahfaahiyo. Annagoo gabdho badanaan la hadalnay, waxaan dhahnay, "Walaalow, lacagta siday ku timid ayaanu rabnaa in loo sheego oo loo faahfaahiyo."
Hadda ayay gun iyo caar la baxday. Sidee ayaa markii loo doonayaa in contribution berri ka maalin, ilaa waa la isku baahanayaaye, ilaan tol waa tolane, in wax u hagaagaan ama la isku calool saafi noqdo? Gabdhihii dadaalka iyo juhdiga sameeyey ee ka soo jeeday beesha Majeerteen, kuna sugnaa ama ku dhaqnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, lacagtii ay aruuriyeen dad gaar ah ayaa inta lacagtii qaadeen waxa ay magac iyo mansab uga raadsanayaan Siciid Deni, iyaga oo leh lacagtan waxaanu ka soo ururinay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi baanu ka aruurinayoo guddiga taakulada nagala wareega. Hadda lacagta gabdho qabiil ah oo marka laga soo tago Daarood oo Harti laga soo tago beesha Majeerteen ah ayaa lacagtaas si isxilqaana ku aruuriyey, waana lacag 117,000 oo dollar ah. Gabdhihii way hadleen. Maxay tahay fariinta arrintaas aan ka leeyahay iyo gabdhihii oo fariintoodii gudbisaday ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa inaa aragtidayna qeybta hoose horta nagula wadaagtaan. Gabdhahan ma saxan yihiin mise way qaldan yihiin? Anuu aragtidayda waan cabirayaa, idinkuna waxa idinla tayla wadaaga hoos ku qora. Muuqaalkan like gareeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo bira. Aad baad u mahadsantay. Warka intaan idinku daalin, cadadka lacagta gabdhaha Majeerteen ee ku sugan Nairobi ay aruuriyeen iyo fariinta ay direen iyo cabashadooda ila arka.
Ramadaan mubaarak. Waxaan rabaa inaan halkan ku duubo clip yar oo aan rabo inaan ku qeexo. Waxaan ahayn dadkii guddiga ahaa oo lacagtii Puntland loo aruuriyey oo Nairobi laga aruuriyey oo ay aruuriyeen gabdhihii Majeerteen oo isxilqaamay ayaan ka ahaa, aan maaragtay guddigan ka mid ahaa. Waxaan arkay maalin hore waanu hadalnay, guddi baan ahayn. Axmed Hure ayaanu si gooni ah waxaan ugu dirnay message lacagtaas ku faahfaahsan tahay. Waxaanan ka codsanay, shalay baa lacagtaas akoonka lagu shubay, halkan baana laga shubay, wax qof gacanta ku qaaday ma ahayn. Lacagtaasayto waxaa lagu shubay akoonka guddiga taakulada ayaa lagu shubay. Waxaanan ka codsanay Axmed Hure inuu lacagta sidaa noogu soo kala faahfaahiyo. Annagoo gabdho badanaan la hadalnay, waxaan dhahnay, "Walaalow, lacagta siday ku timid ayaanu rabnaa in loo sheego oo loo faahfaahiyo," sababtoo ah lacagtan waxaa laga soo aruuriyey dad fara badan baa laga soo aruuriyey, dad shaqsi goonina ma soo aruurin. Waxaan ku iraahday lacagtii marka waxaan aragnay in la marin habaabiyey oo aan sidii saxda ahayd oon rabnay loo sheegin, inay gabdho dhalinyaraahu ay ka dhigayaan inay ayagu keeneen lacagtan oo xaflad ay ku qabteen Nairobi oo dhalinyarada jaaliyadu ay qabatay oo Soomaali weyn oo dhan ay kasoo qayb gashay, in lacagtan laga soo aruurshay baa laga dhigay. Lacagtuna sidaa ma ahayn. Dhalinyaradu waa ay soo lacag way keeneen, laakiin lacagta waxaa u dhabar adeygay oo lacagtan isku keenay oo isqaybiyey oo jifi jifi iyo qoys qoys isugu qoray waxay ahaayeen haweenka Majeerteen oo Nairobi jooga. Puntland oo dhan xataa maan, haweenka Majeerteen oo Nairobi jooga ayaa lacagtaanayto isku xukumay 100,000 inay bixiyaan. 100kii kunna waxaan kasoo xarootay $73,725 ayaa kasoo xarootay. Lacagtaa ayada ah waxaa keenay haweenweynaha Majeerteen oo maxay ahayd jooga Nairobi keliya, Nairobi xaafadaheeda ha ugu badnaato Islii oo maaragtay dadka u badan yahay. Lacagtaas waa $73,720. Waa gabdhaha Majeerteen oo Nairobi degan. Waxaa kaloo jirtay Jaaliyadii xafladda qabsatay oo Soomaali weyn oo dhan u yeeratay oo gabdhihii maaragtay dahabkooda furay oo annagu xitaa ka qayb galnay oo dumarku xitaa ka qayb galay oo rag ka qayb oo cid walba ka qayb gashayna, waxay noo keeneen welibana Bombaaso inay gabdho yaryar oo 180,000 oo lacagta Kenya ka keeneen oo ayaga ugu dareen oo jaaliyadda ay ku dareen ayaanu ognahay. Gabdhihii xafladda qabtay oo jaaliyadda ahaa, dhalinyaradii oo maaragtay Soomaali weyn oo dhan ay ka qayb gashay xafladooda oo hoteel ku qabsaday oo maaragtay wax walba iyo dahabkii loo furay oo maamooyinkii xitaa ay ka qayb galeen, lacagtooda gooni bay ahayd. Waxayna keeneen oo lacagtaas ku jirta $22,021, $22,021 ayay kusoo dareen, ayagoo welibana xambaarsan oo ay ku jirto lacag Bambaaso dhalinyaro kasoo aruurisay oo 180,000 oo Kenya money ay ahayd ay lacagtooda lagu daray. Waxay ku leeyihiin lacagtaas oo maanta akoonka shalay lagu shubay $22,021 ayay ku leeyihiin. Gabdhaha SSC oo nasoo iyaguna na siiyey oo nagu taageeray $10,000 ayaa ku jirta ayaduna oo la rabay in la sheego. Waxaa kaloo ku jira haweenka Nakuru oo ay hogaaminayso Zaynab Xaaji Xuseen, $6,700 ayay noo keeneen. Haweenka Bambaaso, Ina Hure gabar la dhaho ayaa hogaaminaysa, waxay keeneen $4,704 ayay keeneen. Lacagtaasoo tootalkeedu noqday $117,150 ayay noqotay lacagtaas, $117,150. Lacagtaas sidaa qoraalka u qoran yahay Axmed Hure wuu hayaa, waanan u dhiibnay, waanan la hadalnay. Waxaan dhahnay, "Walaalow, dadka feedback bay u baahan yihiin." Dadkii lacagahan laga soo guray waxaa ku jira dad sariiro saaran waayeelo ah, waxaa ku jira dad masaakiin oo waxba haysan oo dhahnay biilkiina maanta kasoo jara lacag, oo qof walba meeshiisa ayuu lacagtaas uga ammaanan yahay inuu maaragtay uu wax ka bixiyey oo maaragtay in lagu sharfay ahayd oo magacooda aan la qarinin. Inay dhalinyaro ordo oo diyaarado raacdo oo la yiraahdo waxaanu keenay lacagtan, waxaana kasoo aruurinay xaflad aan qabanay, taas nama qabato. Dadkiina inaa maaragtay loo gafo ma ahan oo wixii ay bixiyeen la qariyo ma ahan. Maalin kale berina waa la isu baahan yahay. Wax walbana waxaa la rabaa sida xaqa in loo sheego. Haddaan ciddii dood ka qabta lacagtaas sidaa inay ahayd, waa hadli karaan. Lacagtaasi sidaasay ku timid oo maaragtay qof walbaba wuu ogyahay, guddigoo dhan way ogyihiin, intii guddiga ahayd oo dhan way ka warqabtaa. Haddayna rabin inay hadlaan, anigu waan hadlay, qofkii rabana wuu hadli karaa. Lacagtaasna saasay ahayd, xaquna saas waaye in loo sheego. Waxaa jira dad welibana aan lacagtii aan ku qoranay nasiin oo Majeerteenka ka mid ah, oo weliba dadkii lafdhabarta u ahaa dagaalkan inaan lacagta tan ay guraan ay ahayd oo aanan weli waxba ka hayn. Magacooda ma rabo inaan halkan ku xuso, laakiinse way is ogyihiin, ayagana waa ka sugaynaa marka dambe oo lacagta gurayno ama marka dambe dee mar walba waxaan socon doonaane ayaa looga fadhiyaa dadkaasi inay lacagtaas keenaan, ka qayb qaataan hawshatan. Hawshan dad baa u dhabar adeegay, maamooyin waaweyn aa isku haw.
Anigu waxaan leeyahay, caano ninkii soo lisay la yaqaan, ninkii raba ha sido. Gabdhahaasna xaq bay ku addimeen. Gabdhahaas hadlay runtii xaq ayay ku addimeen. Haa, qaabkii iyagu ay wax u rabeen haddii aan loo sheegayn, adeerayaalo, waa laga qaldan yahay, waa laga qaldan yahay. Islii oo Nairobi ah bay intaasoo lacaga ka aruuriyeen, $117,000 ayay ka aruuriyeen. Dadaalka intaas la eg dadka bixiyey in la musuq maasuqo oo qaabkii iyagu ay wax u rabeen loo diido oo qaabka mataqaanaa si kale hadallada loo dhigo, waxaasi waa xadgudub, waana dhaqan xumo. Dadka arrintaas ku kacayna waa inay arrintaas ka bixiyaan raaligelin. Qodobada sababay baan idinla wadaagi. Horta waa maray gabdhaha jaaliyadda Nairobi ee gabdhuhu sheegeen baa waxay ku qarinayaan fashilkoodii jaaliyad ahaan.
Inay waxba inta aruurin waayeen oo ay fashilmeen oo ay waxba qaban waayeen, lacag gabdho qabiil ah oo reerka Majeerteen ka soo jeeda ay aruuriyeen inay ku raadsanayaan mansab iyo magac ay leeyihiin, annagoo ah jaaliyadii reer Puntland ay Nairobi baa soo aruurinay. Hadda waa gabdho qabiil ah. Majeerteenna waa qabailada Puntland wax ka dhistay. Majeerteen waa qabailadii Puntland wax ka dhistayoo gabdhihii qabiilkii Majeerteen ahaa wixii ay soo aruuriyeen bay ku magac sheeganayaan. Waxaa la rabay jaaliyadda reer Nairobi markay yihiin jaaliyadda reer Nairobi ee reer Puntland, reer Puntland qabaa'ilka jooga Nairobi iyo Kenya oo dhan inay lacagta ka aruurshaan. 117,000 loogama fadhine, half million dollar baa looga fadhiyay markay ugu yarta, ama $1 milyan, sida jaaliyadaha kale ee reer Puntland ee wadamada kale ku sugan ay sameeyeen. Laakiinse qabiil ka mid a qabiilada Puntland gabdhahoodii $117,000 in ay mataqaana magaca ku raadiyaan waa ceeb iyo fadeexad. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliy alcadiim. Anigoo aragti ahaan oo aliba aragtidayda aan ku cabirayo, waroy, dumarku waa lafdhabare, ha laga xishoodo. War hooy, ninka hadda ay gabdhuhu magacdhabeenow, ka soo garbaxa gabdhahaas. Axmed Hurre ninka la leeyahay, ka soo garbaxa. Waana loo baahan yahay dumarka, wallaahi berri baanu u baahannahay gabdhaha iyaga. Waxaan leenahay, ilma adeerayaalow, raalli ahaada, mataqaanaayey, xaal qaata. Hooyooyinka waxay lafdhabar u yihiin halgan kastoo ay Puntland taariikhda gashay. Xaqiiqadii sida aad sheegteen baanu idinla qaadanay. Lacagtaasna halkan waxaan ka caddaynaynaa in gabdhaha Majeerteen ee reer Puntland ee ku sugan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii iyo deegaanada kale ee Kenya sida Mombaasa, gabdhahaas ay sheegeen Mombaasi u magac dhabeen in laga soo ururiyey. Annagaa cod dheer leh, annagaa mataqaanaa reer Puntland, annagaa gabdhaha yaga la dareen ah. Dowladda Puntland iyo guddiga taakuladu halkaanaan uga caddaynayna gabdhahaasa lacagtaasi keenay ee jaaliyad ma keenin. Haddaa idinku jaaliyad wax idiin qabanaysa aad sugayseen, ka sugta jaaliyadda Nairobi, ka sugta. Intay meel soo istaageen ay dhahaan lacagtan waxaa laga soo ururiyey ummadda Soomaaliyeed. Beenta joojiya, beenta joojiya, waa xilli Ramadaane. Intaasaan leeyahay anigu. Gabdhahaasna, ilma adeerayaalow, sharfinidiin, guulaysta, garabkiina Ilaahay ha galo. Meeshaad ka soo saarteen wax khayr ka badan Allah idinkugu bedelo. Gob baa tihin. Dad waxaan arkaya leh, ma waxaad rabteen in laydan dhaho heblaayo 100 bay bixisay? Adeer, heblaayo 100kaas ay bixisay baa wax lagu yahay. Heblaayo 100kaas ay bixisay baa wax lagu yahay. Ninka isagu heblaayo 100ka ay bixisay raba inuu nin xil uga raadsado, dee kaasaa ila qaldan aniga. Gar waa laa wada islaam. Ilma adeerayaalow, raalli ahaada oo gabdhaha iyagow raalli ahaadaanu leenahay. Wixii arrintaasi ku kacayna raalligelin ka bixiya. Laa xawliya, ma $117,000? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Jaaliyadihii Maraykanka iyo Ingiriiska iyo lacagahay dirayaan waa la arkay. Half million bay ka kaciyeen, milyan bay ka kaciyeen. Lacag ka aruursha. Reer Puntland Nairobi iyo Kenya way joogaan, hanti bay ku haystaane, ka keena lacag. $1 milyan la rabay inaad keentaan, laakiinse 117,000 gabdha jifiya ay aruursheen oo Majeerteena, anugu Majeerteenku waaba hal jifiye ay aruursheen, in aad waxaas ugu aqdamantaan ma ahayn. Intaasaan kusoo kufanaya, wabillahi tawfiiq.